Mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin hablahayaga qaaliga. Bismi illaah, walxamdu lilah, walthanaa'u lilah, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK, guddoomiye ku-xigeenka guddida ama guddoomiye ku-xigeenka maayarka magaalada Burco iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka ah, guddoomiyaha degmada Nasiye, guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, xubnaha kale ee maxaan ku dhahday xisbiga ah, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda awqaafta madaxda ka joogta, caaqilka reerka Caaqil Axmed Khadar Maxamuud Gaade, odayaasha iyo guddida dhammaan waxgaradka, hablahayaga qiimaha badan ee qaaliga ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa horta mahad leh isugu keenkeenay madashan quruxda badan innaga oo dhammaanteen wada caafimaad qabna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay ee soo qabanqaabisay ee inoo suurtogelisay caawa inaynu madashan quruxda badan isugu nimaadno, oo ay ugu horreeyaan hablahayaga qaaliga ah ee qiimaha badan iyo dhallinyaradii kale iyaguna dadaalka dheeraadkaa sameeyey si ay madashani ama munaasabadani inoogu qabsoonto. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabaddan ka soo qayb galo, anoo joogo gobolkaygii, magaaladaydii Burco ee aan ku dhashay, aan ku barbaaray, wax ku bartay, iyagoo i garab taagan dhammaan raggii qiimaha lahaa ee aanu ka soo wada shaqaynay doorashadii iyo isbeddelkii dalkan ka dhacay 6dii bilood ee ugu dambeeyey, oo uu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga iyo saaxiibkay Maxamed Carab Wacays noo igmaday xilkan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayr aljazaa baanu leenahay. Runtii sida horeba looga dhawaajiyey waa xil muhiima. Waxaa naloo magacaabay safaarad dalka ku taalla qaaradda Yurub oo ah safaaradda ugu weyn, haddaanay ahayn barta caalamka ugu weyn ee Somaliland. Sida ka wada warqabtaan, magaalada London waxaa ku yaalla safaarado aad iyo aad u badan oo adduunyadii oo dhana. Halkaas ayaanu ku matelaynaa annagu, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Carab, Jamhuuriyadda Somaliland. Hawl badan baa runtii noo taalla oo ay tahay inaanu sideeda uga soo baxno. Iyagana biidni illaahi tacaala reer Burco, maadaama aanu nahay labadayaduba laba xubnood oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxa aanu rajaynaynaa inaanu hawsha biidni illaahi tacaala aanu sida ugu wanaagsan aanu uga soo baxno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Idinkuna ducada iyo dardaaranka iyo waanada aad nooga soo jeediseen halkan aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waana midaannu qaadanayno biidni illaahi tacaala. Dadaalkayga waxba iskagama hadhi mayno oo waxaanu noqonaynaa qaar geed walba u gala. Waxa ugu muhiimsanaya maanta dalkeennu u baahan yahay oo ah inaynu ictiraaf ka helno adduunweynaha iyo beesha caalamka. Dowladdan uu hoggaaminayo madaxweyne Ciro waxa ka go'an oo go'aan ka ah inta ay xilka hayso in aynu helno ictiraaf biidni illaahi tacaala. Annaguna taasaanu ku shaqaynaynaa oo talada madaxweynaha oo qorshaha xukuumadda oo aanu insha Allah biidni illaahi tacaala ku dadaalaynaa.
Shacabka reer Somalilandna meel kasta oo joogaba, gude iyo dibadba, iyagana waxaan ka codsanaynaa ama ay tahayba inay iska kaashadaan oo ay si wada jira uga shaqeeyaan sidii dalkeenna uu ugu gaari lahaa himilada iyo rajada aynu higsanayno oo ah ictiraaf inaynu ka helno adduun weynaha biidni illaahi tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay oo hablaha qaaliga ahi ay ugu horreeyaan, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdanna, madax iyo mijaba, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.